Magaalada Jijiga oo kale dhacdooyin baa ka dhacay. Ilaa hadda boolisku hal fal oo gabadhii, Allah u naxariistay, yareed eed maqasheen ah ayuuna xallin, oo weli DNA iyo baaritaan lagu jira. Inta kale o dhan dadkii wax dembiga geystay waa la qabtay. Macal kii dambe ee hadda dhacay maalmahan qofkii geystay waa la qabtay. Marka qabashada iyo katabataguu fiican yahay. Qiimayntii ay sameeyeen boolisku waxoogaa ka hortagga faldembiyada in dhaliila ka jira waa la isla qaatay. Ka hortagga, baaritaanka, ka dabatagga waa lagu fiican yahay, laakiin ka hortagga meelaha qaarkood in loo baahan yahay kor loo qaado waa la isla gartay. Waad garanaysaan serial killer waxaa la yidhaha. Hadda waxaa jira Ingiriisku isagoo kaamerooyin haysta, waad aragteen mararka qaarkood in la yidhaahdo ama Washington waay aad daawan jirteen nin dadka tooganayo oo saacad walba la odhanayo hadda nin baa dhintay, halkaasa laga qaaday, oo boolisku odhanayo xaafid heblaayu marayey, gaari cad buu ahaa, nin gaari cad wataa oo yaa wax tooganaya, oo boolisku wareerayo oo toddobaad dhan midiya haysanayo, oo kolkaas lix qof, toddoba qof uu dilo 15 cisho gudahood la odhanayo waa la qabtay, waad arkaysaan. Marka mararka qaarkood dhaqanno aan hore u jirin markay ay jiraan, dadkeennu dee inay bartaan oo ay wuxuu yahay ka shakiyaan wakhti bay qaadatay. Si kastoy tahay, anu waxaan qabaa arrinta kale iyadoo la baajin karin naf baxaysa, faldembiyeedna uu inuu dhaco aan 100% laga hortegi karaynin, haddana waan qabaa in baraaruga hadda yimid uu keeno hoosu dhac arrimahaas in maarata uu keeno waan qabaa. Waalidiinta laftigooda kolalka qaarkood aragtida ka soo baxaysa waa aragti as leedahay. Waalidiintu malaha waxay ku xisaabtamayaan berisamaadkii bay moodayaan. Ilmo iskuul loo diro oo 10 jira oo aan laga daba tegaynin oo bajaaj soo qaadayso, ilmo dukaan loo dirayo oo meel tegaya, waxaas kama jiraan adduunka, caasimadaha kama jiraan. Innaga dee dhaqankeenni 10 jir markaa tahay aroortaad ka baxaysaa xaafadda, maantoo dhan waan soo wareegaynaa, suuqaad wareegi, meeshaad dooni waad tegi, habeenkaad yaad soo dheelmanaysa. Kolka baa waalidku ka odhanaya sagaalka adoo socda xaggee tagtay? Marka mararka qaarkood dee isbeddelkaa ku yimid dhaqan noloshii dadka, ilaan hadda caasimadaa la yimid oo metropolitan baa lagu nool yahay, magaalooyin oo life has changed, way isbedeshay noloshii. Marka waxay la imanaysaa dhaqan dee kale oo amni bay la imanaysaa. Isbeddelka dhaqanka magaaladu wuxuu la imanaya dhaqan amni oo ah waalidiinta ku nool caasimaduhu ilmaha dee full time bay ku qoran yihiin. Aroortii iskuulkaad geynaysaa, albaabkaad ku hubsanaysaa, waxaa kuu sii hayn iskuulka ardayda, waxaa kuu sii hayn dad loogu talagalay. Haddaad in yar daahdo halkaasaa lagu haynaya, waad tegi, waad soo qaadaysaa. Sidaan baa labada qoysku ama hooyada ama aabbaha qof baa ku qoran waa inuu geeyo iskuulka si permanent ah, sida shaqada loo tago kale. Innaga haddii xaggeenna waxaad arkaysaa dayac inuu jiro. Taa marka wacyigelin ballaaran baa laga sameeyey magaalada, gaar ahaan hooyooyinka. Eegana waxaa loo baahan yahay saxaafadaha aan leenahay miidiyaga iyo waxaan riwaayada in laga sameeyo, baraarujin la sameeyo, filmaan laga sameeyo, waxyaalaha dhici kara ee argagaxa keeni kara noocaasoo kale dadku inay baraarugaan waa muhiim.